Sanaag baanu haysanaa, nusbarood Sanaag ka midaan haysanaa, ama magaaladii aqal ka midaan kiraysanay, ha soo qoraan. Marka inaad
Dee Sanaag xagee u taqaanay inaad horta? Sanaag xagee u taqaanaa horta?
Qarankan ninkan Cabdiraxmaan waa la doortay, gacan baa lagu doortay.
Horta Sanaag xagee u taqaanaa?
Hase yeeshee Cabdiraxmaan wadanka madaxweynuhu ka yahay mooyaane, waad ogtahay Somaliland waa cod shacab bay ku timaada, shacabkaana go-aamiya. Annagaa Soomaaliya ku biiri karna, annagaa dandoona Etoobiya ku biiri karna, annagaa Jabuuti ku biiri karna, annagaa sideeda u taagnaan karna. Laakiin adigoo Soolo keliya leh, Sool maaha, Laasacaanooda keliya adigoo le waa Khaatumaystada Soomaaliya, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waryaahe, waa
Oo kaalay.
Waayahay, hadda waxaan weydiiyey.
Cabdikariinow, oo Cabdikariinow, sii socotay ma waxaad noo keentay gabar oo SNM ah markaa oo macnaha cambuulo cunto si dabacsan u hadlayso, aan qaylin oo buuqayn?
Bal sug inaadee. Maya, horta inaad laba kelmadood baan gabadha leeyahay. Sug inaadee, habboonay, waxaad noo sheegtaa maanta Sanaag meesha aad ka joogtid. Bal horta sugda inaadee. Qurxey, Ma maqlayso miyaa gabadha?
Naagteer waqooyiyan hayo.
Waryaa Ilaahay, gabadha ima maqlayso.
Xitaa ninkaa Dhulbaantee kula hadlaya inaan cambuulo ma yaqaano.
Hoos baad u hadlaysaa, hoos baad u hadlaysaa. Cabdikariinow, Cabdikariinow, waa ku maqlaa, laakiin hoos baad hadlaysaa.
May maqlaysaa horta? May hadda may maqlay?
Maqlaa, laakiin codkaaga isbedel, hoos buu aaday.
Codka iyo dheer ku dar, Cabdikariino.
Hadda ima maqlaysaan?
Si Bar hadda haa, si fiican ma kuu maqlaynaa.
Ima maqlaysaan miya? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, habboona inaadeer, bal Sanaagtan aad ku dhadhabaysid meesha aad ka joogtid noo sheeg inaadeer. Bal Sanaag waa gobollo deegaano badan weeye, noo sheeg. Ma waxaan meelaan Ceel Afweyn ka hayn baa ka joogtaa?
De horta Sanaag maxay hayday? De horta gobolka baa jooga Waa 18-kii May dib u eeg.
Xagee u taqaanaa Sanaag?
Aniga maxaa su-aasha iga weydiin? 18-kii May dib u eeg, Sanaag baa lagu dhigay mise?
Dee ma Ceerigaabaad ka hadlaysaa mise Sanaag baad igala hadlaysaa? Adigu ii sheeg inaadeer, labadaa ii kala saar.
Dee Sanaag waa gobolka oo dhan, soo maaha? Magaalo madaxda Ceerigaaba, dee Ceerigaaba iyo Sanaag soo gobolka ma hadda gobolkii Togdheer oo dhan laguma dhigin.
ilaa iyo
Ee gobolkii Togdheer oo dhan laguma dabaaldega laguma dhigin, waayo Buuhoodlaa ka maqan oo dee reer Buuhoodle waxa weeyaan.
Hadda ma waxaad leedahay? Waaye, sug haddaba.
Waar heede.
Ma waxaad leedahay?
Inankan su-aasha ii weydii, ma inagaa cambuulada cuna horta? Eeg, horta cambuulada ma inagaa cuna mise iyagaa cuna?
War yaa Ilaahay yaqaan. Naa inaadeer gacadiso habboon, aan su-aasha ku weydiiya, bal sugda horta dee, adiga sug habboonay. Gobolkii Sanaag Baran waa deegaan, waa magaalo dhan oo la degan yahay, waana gobolka qayb ka mid. Waxaa jirta waxa weeye intaasoo deegaan oo barigaa xiga, waana inta ay Sanaag iyo Ceerigaabo wax ku yihiin keligeed. Deegaanka iska daa Ceerigaabee, wixii Ceerigaabo ay gobolka ku ahayd baa maanta la haystaa oo SSC qaybi joogtaa oo Puntland qaybi haysataa. Marka waxa aad ka hadlayso ma intaa yaroo Ceerigaabo magaalada gudaheeda abaa sheegaysaa mise deegaanka ay xukuntaad ka hadlaysaa sidaadaba? Ya haboone.
Walaal, anu waxaan sheegayaa
Dee waa ii sheegtay macnaha.
Gar adag haddaan haysto oo Yufle haysto oo Ceel Afweyn haysto oo haysto maxay ahayd oo Ceerigaabo haysto, halkaad horta haysataa? Kuma fahmin adigii, adiga iyo Majeerteenka iyo maxay ahayd qoladii Warsangeli, nimanka Warsangeli.
Kulaha Yufle, kulaha Yufle igu tireen Yufle. Hadda waxa weeye waa afar islaamood baa degan Yufle, waa meel laamiga oo wadada sii marto ay wey bisinka iyo burdaha walaa meesha laguma kala xishoonayo. Markaasay haddana annaga waxay leedahay Sanaag oo dhan ma joogto yaa.
Oo afar
Waxa ku wax Waxaasoo dhan bay
Garaad. Garaad, afar islaamood hadday joogaan magaalada yare madaxweynihiinu maalintaasuu imanaya, maxaa la dhahaa
Bal ka Fiqi Fuliya ah.
Haa, miduu imanayo lahaa, waa taa ciidanka Somaliland ka joogaan.
Maya, taas waxa weeye, taas waa duleedka Ceerigaabee. Adigu Dibqarax iyo Biyo Guduud iyo Carmale iyo dhulkaasaad ka hadlaysaa iyo Masagan iyo dhulkaas waa duleedka 20 20 kilomitir bay magaalada u jiraan Ceerigaabo.
Maya, xagga Ceerigaabo ka hadli maayo. Xagga maya, xagga Ceerigaabo War maya, mid u dhow weeye, xagga ciidanka joogo.
Deegaankaasna SSC baa joogta dee. Somaliland ma joogto baalkeeda ma joogto.
War maya, xaggaas kama hadlayan.
Somaliland duleedka.
Waxaan ka hadlay dhinacan meesha ciidanka qaranku joogo oo agteeda magaalada.
Waxay sheegaysaa guumays baa sheegaysaa.
Guumays, haa, guumays afar
Guumays ma aha ciidankeena meesha joogay. Waryaa Ilaahay yaqaan, guumays ciidankeena mayagaa jooga? Ciidamada guduleedka Og bay degan yihiin.
Gumaysi Halka horta anigu aad uma kala qaanin intay jiraan gumaysi Og.
Og baa noo muuqata leerkeeda. Ma kala aqaan maxay tahay? Anaa kaaga badan ciidankaygu silinta Og bay joogaan meel la yiraahdo.
Maya, halkaa maya, taas waad iga badistaa, ma garanayo.
Maxaa sheegaysaa?
Amar xaasil.
Bal sheekada inaga keen waxaas ka qaado.
Og baan deris la nahay, markaasaad leedahay.
Madaxweynihiinu Jabuuti muxuu ka doonay? Bal ii waran. Si Cabdiraxmaan Ciro ma la kulmayaan? Maxay ku wada hadlayaan Cabdiraxmaan iyo isaguna?
Dee inaadeer Cabdiraxmaan Cirisow qarannimadiinni iyo idinka kaalaya, idinku hadda idinka qoladiinana iska xiiqaysa, weliba Habar Jecladiina. Meeshan waa lagu kala baxay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, niyo dhulkiinni waad haysataan, maxaa idinka dhiman? Intaa yar kuma dirirayno annaga iyo Habar Yoonista halkaa joogna. Isagu wuxuu rabaa oo wuxuu maxaabiista marba hoose uga sii daynayo, wuxuu rabaa inuu dhaho nabad baan ku dhamaynaya. Ma rabo inuu reerkiisu dagaalamo, ma rabo inay iyagu dabkaa galaan, ma rabo sidii Muuse inuu isu halkaa kale intuu isugu tijaabiyo berri halkaa loogu soo jabo oo waxna ay u difaaci kari waayaan. Ile dagaalku hadduu sii daba dheeraado hadhow xabad joojinaya la yeeli maaye. Yaa marka ilaa xad wuu isku dayayey. Hadda wuxuu yidhi, niyow deegaankiinni waa joogtaan, wixii yaraa ee idinka dhimanna waa idinku darayaa, ilmaadareyaha waddadana furo, nabadda nabadna bixiy. Waa intaas laga hadlaya inaad idinkuna intaas hadda diidantiin.
Oo kadib maxaa
Jabuutina arrinkaasaa laga de annagu waan ogolnahay oo annagu waxaan doonaynaa inta yada inaanu xukunno, haddii kale waxba kala socon maayaan inaadan wallahi inay nabadi ka dhacayn billaah.
Wadadii markaa ma furaysaan?
May, haddii annaga wadada waa marka haddii wadada waa fur wadada haddii sistamadu heshiiyaan wadada waa laga shaqaynayaa inaadan, laakiin inta ka horeysa wadada la furi maayo.
Horta Horta anigu heshiis waxaan ogahay Somaliland iyo Puntland inay heshiis yihiin, waan halkaa wax barbareemi.
Maxay ku heshiiyeen?
Dee idinkuna reer yaroo Puntland ka mid ah ama Somaliland ka mid ah tiin, horta halka maamul lagama samayn karo.
Ka tihiin maxay tahay? Dee waay, maxaa nooga cabanaysaan haddaan labadaa ka mid nahay? Maxaa u cabanaysaan hadda idinku? Maxaad u qaylinaysaa?
Maxaa ka garanaysaa?
Waryaa, waana qaylinaysaa.
Laagaas
Dee adigu wax yarna waa nagu tilmaamaysaa, haddana waxaad leedahay waad cabanaysaan. Dhibka kala daaya inaad yaa dhibta joojiya, inaad tiraahdaan niyow saasaa waxu jiraan dhaha oo si layfa waxu sheega, iyo inaad tiraahdaan
Ma inagu waxaan oo dee qof walibana jecel yahay nabadda, ma fahantay? Nabaddu waa wax wanaagsan.
Maya, nabaddu waxay ku imaanaysaa cid walba markay dhulkeeda aaminto. Cid haddaad deegaankiina intaad kasoo tagtaan
Horta dhulkan anigu waxaan la yaabanay dhulkan idinkaga dhiganta war inaadeer waxa weeye in qof dhulkiisa horta laga qaaday, xoog laga qaaday ma jiro. Qofna qof dhulkiisa kama qaaday. Marka dhulkan kuna xintan garan maayo, dhulkan inaga inoo dhexeeya. Iminka anigu waxaan ku tusaya keliya meel baan kuu tilmaamaya. Halkan inaga inoo dhexaysa, halka Habar Jecel iyo Dhulbahanta u dhexaysa, halkii la isku leynayay foolxumadeeda adduunyadu way nala yaabtay. Meeshaas Ilaahay baan ku dhaartay, boodhka iyo habaaska waxa ninku dhintay iska dheer riix, xitaa meeshaas inay ku dhimata may ahayn. Dhulka Dhul maxay ma dhul baa?
Ma ka warhayseen? Maanta waxaan soo magac Maanta shalay waxaa haboone waxaa inaad soo
waa meel geegiya.
Cabdikariin waan ku salaamay.
dhow Soo dhow.
Cabdikariina waan ku salaamay huno.
Soo dhowow inaadeer macaanta huna soo dhowow. Waxaan ku idhi i dhegeyso, shalay inaanu soo magacownay guddoomiyihii gobolka Caynabo, ma maqasha? Maxamed Yuusuf nin la yidhaha usoo magacownay, Habar Jecla wareeryoonisa.
Haye, oo sababtuna?
Dee SSC Khaatumo inaanu soo magacownay ma ogid miyaa? Waryaa ili waaba iska jiifta.
Sheeko kale oo marka mid la shaqeynayay.
Wallaahi. Nin Maxamed Yuusuf la yidhahdo, Habar Jeclo reeryonis aanu soo magacownay shalay SSC Khaatumo. War waa dhaqaaqnayni.
Waad maqlaysaan Isaaqa, waad maqlaysaan. Haye.
Isaaq waa maqlaysaa. Kulaha.
Ku soo celi magaciisa.
Maxamed Yuusuf aa la yidhi. Haa wallaahi waa reer Yoonis, waa ragga nala shaqeeya. SSC waa dowladda, cid walba way wada tahay. Marka in adeer qarankan waad arkaysaa meesha uu marayo. May ku dhibtay inaad ma la yaabtay aboone? Miyaad la yaabtay hadda?
Maya, de waan aan madaxaan duubana, dhib male, maxduubadku ina waa shaqadeeni. Haye, reerkiis waxaa jira qalada wala ka yaraa fariid inoogu soo urur, inoogu soo shaqadeeni.
Wallaahi billahi taala Maxamed Yuusuf aa la yidhaahdaayo, xitaa lacagtiisa hadda waanu u dirnaayo, awalna waa nala socdayo. Dee waa ninkaa waan wadanaa, ma garat?
Aadan Madooba xitaa ku jira. Haye.
Aadan Madoobu awal baa
Naa baraankay soo qor, magaca soo qor inaadan wallaahi bilaahi Allah maxaa madax
Weli buu kuwaas deganaa. Aadan Madoobe sootay nala joogeenayo, ciidanka iyagaba iyagaaba ku jira ku badane. Aadan Madoobuhuye kuwa Habar Jeclada inta badan la dagaalama iyaga wiya qayb ka yihiin. Aadan Madoobahan isagoo nimankan meesha jooga weli aaga
Oo markaas idinku soo eeg ila qofka markaad xiriir la leedahay inuu kuu soo gala, so halkuu soo mara markuu kuu imanayo waa tan xiriirka.
Maxamed Yuusuf maya, nin warbixin eg waa ninaan isku xidhannahay. Ninkaasi muddo dheer baanu isnaqaanay. Marka horena waxa weeye gobolka Sool buu joogi jiray. Nin la yaqaano weeye, ma garata? Waana nin afgaaban.
Waxaan markaa xaaladihii gobolka ka jiray dee markaa wax badan baa isbedelay. Hadda waa nin SSC aaminsan.
Imisuu qaadanaya bishii inaad siisaan?
Wallahi lacag aad u tiro badan baanu siinaa. Dee anagu waxaan hadda lama sheegi karo, waa kole waa nin reer SSC iyo
Annaga shaqa cusub baa noo dirtan Ilaahay.
Wixii arag wallahi wixii anagu maya xogta macnaha muhiimaddu waxa weeye inuu nala shaqeeyo, arrimaha gobolka ka jiro xalliyo. Haddii ifan eeg, waxaanu anagu aaminsannahay inaanu deegaankan dadkeedu wada degan way heshiinayaan. Berito waxaan rabnaa marka ninka xaggaa noo qaabsanaanayo inuu yahay, isagana mashruuc weyn baa ugu jira. Annaguna ma soo noqonayno SSC ka tanaasul, annaguna ku tanaasuli mayno, magarata? SSC da iyadaanu ahaanayna. Marka Habar Jeclo hadda Maxamed Yuusufka, ninka Habar Jeclo oo Caynaba aan usoo magacawnay, waxaan rabnaa inuu nagala shaqeeyo hadhowto xuduudaha markii laysku furo, inuu dhinacaa wixii mas-uula uu noo qaabilsanaado.
May. Wallahi bile waxaad maqlaysaa isbuuc gudihi hadduu jiro baad maqlaysaa qofbaa madaxa loo duubtay, ilaa madax duubashada inuu shaqadeena noo soo dagaalka.
Idinkaa dadka madaxduubad ku leyn jiray, ma madaxduubadkii baad duub bilaabaysaa marka?
Haa, madaxu baan u duubanana, haye.
Wallahi waa reer Yoonis saan maqlay.
Imise naag baa idinla shaqaysa oo Isaaqa?
Naaguhu waa badan yihiin, xitaa Ceerigaabo dad baa noo jooga oo aad u tiro badan oo magaalada gudaheeda iyo waxa ka jira waanu la soconaa. Inaad dhaqdhaqaaqa kasoo xaggaa ka jira waanu la ogna, magara dumarku meel walba way joogaanoo dee shaqadu waa dowladuhu wax badan bay sameeyaan. Adiga laftarkaaga nagu mashquuline, waxaan ku niri waxa Burco ka jiraanu ognahay caawa gudaheeda marka.
Eeg, halkan waa xuduud moog, halkan waa macnihi gobolka Sool bay ka tirsantay magaalada Caynaba, ma fahamtay?
Dee Habar Jeclo sow halkaa xuduud ka yeelan mayno. Waxaanu rabnaa inaanu kastam ka samayno, wax la isugu gudbiyo, ma garat? Marka dee waa inaan guddoomiye gobolka Caynaba helnaa, nin xaggaa nala shaqaynaya aanu aaminsannahay, danta iyo interestigaanu leenahay iyo wixii xaggaa naga gala aanu u dirsan karno, noo soo fulin kara, waa inaanu helnaa, ma garat? Annagu cidna noo laale dhihi mayno, cidna noo soo dil dhihi mayno, laakiin waxa weeye in, ma garanaysa, hay'adda la wada shaqaysto, ma garat?
Oo markaa ileen dowladdu calan bay leedahay, soo maha? Dowlad walba calan bay leedahay.
Dee hadday Calan leedahayna, calanka hadday leedahay maxay? Inta aanu calanka iyaga ka taagayno dee wuu sii shaqaynayaa ninkani. Muhiim maaha hadda calanku, calanka iyo waxaas iyo inaada dhib male. Yaa haboon.
Maya, annaga imika horta shaqaad noo dirteen.
Wallaahi reer Yoonis weeye ninkaas.
Maxamed Yuusufkaana Qoray imika qoray hablo badan xitaa inay jiraan waa maqlaynaa.
Maya, dee wax badan hadda waxaad moodaysaa anu hadda dad cidlaa miyaan iska joognaayo? Ilaa sistamadu way isku dhex jiraanoo wax badan baa jira. Xaggaa qaayib baa naga jirta. Waad arkaysaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro meeshii isku furan bay ka dhigtay, huwantii gudaha iyo huwantii dibaddaba way keentay. Dee meeshii waa nimankaas awalba Soomaali bay iska aaminsanaayo. Jabuuti waa kan hadda aaday oo Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti waa u yeedhay oo arrimihii waxaa lagala hadlayaa inuu baarlamaanka soo socdo ee Somaliland laga soo xulayo isagu soo xulo. Jabuutina way ka wada hadlayaan nimankaas Samaroonka iyo Ciisena.